Wuxuu sheegay Imaam Alqurdubi sheeko Masar ka dhacday, kitaabkiisa Atadkira ayuu ku sheegay Qurdubi. Waxaa kaloo qisadan sheegay Ibnuqayim Aljawsiya kitaabkiisa la yidhaaho Addaa waddawaa. Labada kitaabba waxay qoreen oo isku waafaqeen qisadaas inay Masar ka dhacday. Qisadaasi waxay ahayd nin mu'adinaa jiri jiray. Ninkii mu'adinka ahaa sida caadadiisii manaaradii u koray. Xilligaas ma jirin mukabiraatu sawdi, waxyaalahan codadka hadda dadka ku baahinayo isbiikarrada ma aysan jirin. Manaaradaha la fuuli jiray, manaaradaha kore ayaa aadaanka lala fuuli jiray si dadweynaha loo maqashiiyo. Ninkii manaaraddiiu koray, ilaa manaaradda hoosteeda waxaa deggan qoys kirishtanaa deggan. Marka ninkii mu'adinka ahaa ishiisii ma uusan xakamaynin. Ishii waxay uga dhacday gabar qurux badan oo kirishtan ee nasaari ah ayaa ishii uga dhacday. Waa ku celiyey ishii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Qalbigii intaas maxaa ku socda? Dhibcihii madoobaayoo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ayaa ku socda. Ninkii aadaankii markuu dhammeeyey oo uu soo degey, waxaa qalbigiisii dhammaa daboolay inuu gabadha xidhiir la sameeyo. Waa soo wareegsaday, gabadhii gurigii ugu tegey. Wuxuu yidhi: Qad ukhida qalbii bimajaamicik, qalbigaygoo dhan waxaa qabsaday, uu yidhi, adiga, meel kale kama bannaana qalbiga. Dembigu khatarta uu leeyahay. Wuxuu yidhi, waxay ku tiri gabadhii: suurtagal ma ahan dee, adigu waxaa tahay qof muslima, anigana waxaan ahay gabar nasraaniyad ah oo kirishtan aan ahay, see isu guursan karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: xataa diinta waan kaaga bixiy, yidhi, walciyaadu billaah. Markaasay tiri: ma dhaba? Hay, waan kaaga bix. Waa dhab, uu yidhi, xaqiiqa uu. Waxay tidhi: aabbahay aan kuu geyn. Sidayaa diintii kirishtanka ayaa lagu mahriyey ninkii markuu gaaloobay. Habeenkii odagii wuxuu gaalkii wuxuu yidhi: annaga nala seexo. Guri saanqaafka kore, dabaqa kore ayaa loo firaashay. Saanqaafkiiuu koray. Habeenkii xilli dhexuu soo kacay, wuxuu qarway, qarawaa galay oo wax Ilaahay awooddiisa socdo. Wuu riyooday, wuxuu u maleeyey inuu dhulkii caadiga joogo. Waa ka dhacay sanqaafka, famaat, sidii ku dhintay. Khasira addunya waalaakhira, adduunyana ma hayo, aakhirana ma hayo. Intaas waxa weeye waxaa kallifay dembigii saamaynta uu ku yeeshay qalbigii u gudbay. Qalbigii oo dhanna waxaa hareereeyey shahawaadkii iyo gabadhii iyo macsiyadii ayaa hareereeyey qalbigii. Marka muxuu noqday? Qalbi xanuunsanaya oo ku macaansanaya gaalnimada iyo munkarka iyo shaydaannimo bis. Noloshii cagsi isku beddesho, noloshii ayaa cagsi.